وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. Waa dardaaran iyo waano ku socota qof walboo ummadda Moxamed ka mid ah ilaa qiyaamu saaca. Wuxuuna ku yidhi nebiga ninkaasi: ka faa'iidayso shan arrimood oo noloshaada soo mara intaysan ku haleelin shan kale oo kula hari doona. Waa shan nicmo oo qiimo weyn ku leh nolosha bani'aadamka oo Allah ugu deeqo ruux walba, oo haddii aadan ka faa'iidaysanin dib dambe u arkaynin. Ogow, waxay kugu dhaafi doonaan sida habeenkii xalay oo tegey. Ma soo celin kartaa xalay? Waa su'aale, jawaabtaasi adigaa lagaa sugayaa. Dardaaranka koowaad: ka faa'iidayso dhallinyaronimadaada intaadan gaboobin ama aysan ku helin duqnimo oo fadhi ku dirir iyo dagaal qabyaalad aad ku cirrowdo ood ku dufowdo adoo dulli ah. Tamarta kugu jirtaa ha ku dhumin meel cidla ah ee ka faa'iidayso dadkaaga iyo dalkaaga u faa'iiday, oo ha yaraysan wanaagga aad ummadda tari karto. Mustaqbal fiican dhiso ood ku badbaaddo kuna liibaanto adduun iyo aakhiro. Dardaaranka labaadna: ka faa'iidayso caafimaadkaaga intaadan xanuunsana ama aysan jiro xun ku curyaaminin oo sariirta ku saarin ood dhaqaaqi kari weydo. Caafimaadka intaad leedahay noqo ruux wax tar leh si aad u noqoto kuwa harka Allah geli doona. Noqo shaabun nasha'a fii cibaadati illaah. Ha sugin ilaa ay jiro xun ku soo weerarto oy ku dabar goyso, markaasi maxay shalayti ku tari? Dardaaranka saddexaad: ka faa'iidayso khaninimadaada ka hor inta aysan noloshaada daboolin faqri iyo saboolnimo. Ogow, lacagta waa wax yimaada haddana kaa taga oo ku dhaafa. Lacagta ku soo marta ha kala bakhaylin. Jimciyaadka khayriyada ah ka qayb qaado, quudinta masaakiinta, dhisid masaajid, ceelqodis, kafaalaqaadid agoon, sadaqa bixinta badso. Khayr walba oo ku soo mara ha ka gaabin inaad wax ku bixiso inta aadan gaarin xaalad faqri ah oo aad weydo xitaa xabbad timir ah oo aad sadaqaysato. Dardaaranka afaraad: ka faa'iidayso firaaqadaada inta aadan mashquulin ka hor. Ruux walba waxaa soo mara wakhti yar oo uu firaaqo leeyahay, loona baahan yahay inuu wakhtigaasi firaaqada ah kaga faa'iidaysto wax manaafacaad leh oo nafsaddeena faa'iido u ah, ehelkeena faa'iido u ah, dariskeenna faa'iido u ah, mujtamaca guud ahaanna faa'iido u ah. Haddaba ma ka faa'iidaysanaa wakhtiga? Waa su'aale. Oo maalin walba Qur'aan ma akhrisaa wakhtiga firaaqada? Diinta wakhti ma gelisaa inaad barato, mise waa iskala weyn tahay? Ehelkaaga iyo qaraabadaada ma xidhiirisaa? Dadka xanuunsan ma booqataa si adna laguu soo booqdo markaad xanuunsato? Deriskaaga ma tustaa quruxda Islaamka, mise waxaad aaminsan tahay gaalka xaq deris kuguma leh? Mise firaaqada waxay kaaga dhuntaa ood ku dishaa killing time sida ay yidhaahdaanba, si aadan ogayn oo buufis, xan iyo warxumo tashiil aad bulshada ku samayso ilaa la waayo qof wanaag wada? Ogow, markaad mashquusho wax aad ka gaari karto ma jiraan. Dardaaranka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu soo koobayaa maqsadka lagu abuuray. Ka faa'iidayso noloshaada inta aadan dhiman oo xabaalaha lagu geynin. Ogow, qof walba waxaa soo marta cimri xadidan oo uu nool yahay, waxna qabsan karo. Kadibna waad geeriyoon, waad dhimanaysaa, waxna ma qabsan kartid, oo adigaaba u baahan cid ku qaadda oo ku dhaqda, xabaalahana ku dhex dhiga, godkaasna lagaaga soo tegi doono adoon awood lahayn, aan dhaqaaqi karin. Walaal, noqo qof caaqil ah oo ka faa'iidaysta dardaaranka uu siiyey nebigan ku jecel oo raba inaad deriskiisa noqoto filfirdowsi alaclaa in shaa Allah. Maanta laga bilaabo ha sugin daqiiqad kale, haddaba ka bilow oo fariinta gaarsii walaalkaaga aad jeceshahay.